Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Cashirkan waa kii 49aad ee ka mid ah min kitaab aljiraax min alminhaaj. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: kitaabu alacima. Wuxuu kitaab yahay raashiimihii la cunayey, badarkii iyo raashiimadii. Alacima waa jamcu طacaam. Marka baabkan ama kitaab alacima waa masaa'ilka waaweyn ee diinkeenna ku weyn, masalatu alxalaali waalxaraam asaasiyaadkeedii weeye. Qur-aanku aad buu uga hadlay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u tibaaxay, culammada muslimiintu aad bay hawshaas uga hadleen. Waa arrin khatar ah oo ruuxa muslimka la doonayo in uu iska hubsado waxa dibnihiisa maraya, ma xalaalba mise waa xaaraan. Marka baabkan marka baab culus weeye. Nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay waxyaabaha keenaya ruuxa muslimka ama addoonka inaan baryada iyo ducada laga aqbalin, maadaama uu xaaraan quuto. Xadiid kaloo xadiid Kacab bni Cujrad garanaysaan, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: jidh walba iyo gan walboo ku koray xaaraan wuxuu mudan yahay in la cadaabiya naar, fannaaru awlaa bihi. Marka aad iyo aad in layskaga ilaaliyo oo waxaad cunaysa iska hubsato, waxaad cabbaysa iska hubsato, ma xalaalba ma xaaraanba, gaar ahaan xilliyada ay fitanku iyo xaraashi iyo xaaraantu isku dheehmaan ay isku gadmadaan, dadku ay ku yaraato xalaal miiradku. Kitaab alacima usuul dhowra ayuu ku dul wareegayaa. Intayna usuusha marka ayna gaadhin abwaabta, laba baab buu ka kooban yahay kitaab alacima, laba baab ayuu ka kooban yahay. Baabka koobaad ama xubinka koobaadi waxaa weeye maa yu'kalu fii xaali alikhtiyaar, xilliga doorashada wixii la cuni lahaa. Fii ma yu'kalu laxmuhu fii xaalati alikhtiyaar, hilbihiisa iyo wixii hilibkiisa la cuni lahaa haddaan markaa daruuro iyo bakti cun uusan jirin. Baabka labaadna waa fii ma yu'kalu laxmuhu fii xaali idiraar, dhibaato markay jirto oo xilligii meytada la bannayn jiray ah wixii la cunayey. Marka labadaa xaalo, maa yu'kalu laxmuhu fi likhtiyaar iyo maa yu'kalu laxmuhu fi lidiraar. Xayawaanka laga hadli doono waa un laba qaybood iyo qayb mushakal ah. Qaybka koobaad waa xayawaan baxri ah, noole badda ku nool iyo biyaha oo biyood ah, xayawaan biyood oo biyaha haddii laga saaro aan noolaan karin wax ka badan inta neef la gowracay u noolaado, maa laa yaciishu fi lbari wey. Marka xayawaanka baxriga daabitkiisu waxaa weye waa xayawaanka biyaha ku nool, bad beriga aan ku noolaan karin wax ka badan maa yaciishu almadbuuxu fi lbari. Marka kaas waa xayawaan baxri ah. Xayawaanka baxriga asagu kulligii waa xalaal, kulligii waa xalaal. Xayawaanka biyaha ku nool ee meelaan biyo ka ahayn ku noolaan karin ee dhimanaya haddii biyaha laga saaro, xayawaanka kulligii waa xalaal, wixii sharcigu soo reebay mooyeen. Loo soo reebay sun uu leeyahay matalan ama xumaan kale. Xayawaanka kale waa xayawaan barumaa'i la yidhaahdo. Xayawaan barmaa'i, barmaa'i waxaa weeye waa biyo iyo berriba wuu ku noolaadaa. Barmaa'i maansalugolaydoo kale, baalka diidiinka loo yaqaanoo kale, masaska qaarkood, raha, qubada iyo diidiinku soo isku mid maaha? Mise adu quban baa taqaana? Waa isku mid quba iyo diidiin, midna uun badday ku jirtaa, midna bannaankay joogtaa. Diimbiyood baa qubaha la leeyahay, waa diimbiyood. Marka waa uun diinkaas wey. Almuhim, xayawaanka bar maa'i baa leedaha. Xayawaanka bara maa'iga ah calaa asli shaaficiya almashhuur waa annahu xaraam, wixii sharcigu markaa xalilay mooye. Almashhuur, xayawaanka bad iyo berri ku noolaanaya asagu waa xaaraan wixii sharcigu ka soo reebay mooye. Oo la odhan mahayo hadduu dhinto waa xalaal, la odhan mahaye malay ahaan iyo kalluun ahaan laga soo qaadi mahayo. Wuxuu xalaal ku noqon karaa gowrac, gowrac sida kalluunkii loo dhaqmi maayo wey.
Waxaa kuu soo hadhay xayawaanka berriga ee berrigan ku noolaada een biyo shuqul ku lahayn asagu, ee xoolahan dhaqanna ah, kuwa asagu hadda asalkiisu waa xalaal, wixii sharcigu xarima mooye. Ushuushu waa iska intaas, yani baabka kitaabka abwaabtiisu intaasay ku kooban tahay. Sagaal asal, sagaal asal ayaa kitaabka acima ku dhisan yahay madhabka shaaficiyada. Masale muhiima weeye usuululmadhab. Madhabkan kitaabu alacima waa kitaab culus, saa darteed alimaamu Shaafici umka iyo kutubtiisa iyo a'immadii ka dambaysayba waxay isku dayeen inay ururiyaan albaabada kitaabkan xubnihiisa. Marka sideed asaloo isku dhinaca iyo hal asaloo ummaddoo dhan naga dhexeeya wey. Asalka koobaad horaan bu waad soo aragteen, alaslu fi alacyaani xayawaaniha wa jamaadiha wa alxilu. Alaslu fi alacyaan waxaa asal ah waxyaabaha muuqaalka leh, jumbudha leh, qarada leh, la taaban kareen, tilmaamo ahayn. Alacyaan waa ixtiraaz can alawsaaf. Alaslu fi alacyaani xayawaaniha wa jamaadiha wa alxilu ilaa bidaliil, ilaa bidaliil. Wixii noolo ah ama ma noolo ah, asal waxaa weeye inuu xalaal yahay in daliil ina tuso xaaraamnimadkiisa mooye. Asalka waa asaasi, ummaddoo dhan baan la wadaagnaa markii khilaafiyaadka usuulka ku jira laga soo tago. Kitaabu alacima waxaa ku gooni ah cinda madhabka shaaficiga usuushiisu waa sideed asal wey, sideed asal, ama waxaad dhihi kartaa waa toddoba asal oo mansuusa iyo toddoba asaloo looga qiyaas qaato, 14 asal, 14 asal. Asalka koobaad haddaanu shaaficiyanay ka duullo fadhiisinta kitaabu alacima, maa yaxilu wamaa laa yaxilu, waxaa weeye wixii lagu sheegay taxriimkiisa fii kitaab illaahi xaramnaah, waxaanan kitaabka Ilaahay ku arag taxriimkiisana lam nutliq ibaaxatahu xataa natasafax sunnata rasuuli lah sal lay slam. Hada waa asal shaafici ay leeyihiin fi kitaab alacima. Haddii la carabiyo warka aan idiin soomaaliyey waa maxay? Maa dukira taxriimuhu fi lkitaab xaramnaahu. Kitaabkii Ilaahay xayawaankii lagu sheego inuu xaaraam yahay waa xaaraam. Wamaa lam najid taxriimahu fi kitaab illaahi lam nutliq alqawla biibaaxatihi xataa natasafaxa assunna annabawiya. Waa muhiim asalkaas. Wixii Ilaahay kitaabkiisa uu ku caddeeyo inuu xaaraan yahay waa xaaraan baynu leenahay. Wixii kitaabka Rabbi uusan ku caddaynin inuu xaaraan yahayna dhihi mayno waa xalaal ilaa aan baadhnoon xaadhno sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lianna ashyaa laga aamusay Qur-aanku uu ka aamusay iyo xayawaanaad uu Qur-aanku ka aamusay taxliil iyo taxriimba ayaa Nebigu caddeeyey inuu xalaal yahay ama caddeeyey inuu yahay xaaraan. Idan wamaa lam najid taxriimahu fi kitaab illaah lam nutliq alqawla biibaaxatihi xataa natasafaxa sunata rasuuli illah. Waa asal asaasi cinda shaaficiya baabka marka la marayo. Asalka labaad, kulu xayawaanin waradat isunnatu bitaxriimihi xaramnaahu. Xayawaan walba oo sunnadu ay sheegtay inuu xaaraan yahay waanu xarimaynaa kalmuxarami fi lqur'aan. Waa asal asna bannaanka yaal. Maa warada taxriimuhu fi sunnati xaramnaahu kalmuxarami fi lqur'aan. Wama ikhtalafat alriwaayatu fiihi can rasuuli illah aw can asaxaabati falixtiyaatu tarkuhu kalqunfudi cinda shaaficiya. Taana inaad fahanteen baan u malaynay. Xayawaankii sunnada lagu xarimo xaramnaah kalmuxarami fi lqur'aan, soo iskama caadi middaas. Waxaa kuu yimid xayawaan axaadiisu isku khilaafeen, xadiid bannaynaya, mid xarimaya. Saxaabadii baa qayb xarimay shayga, qaybna way banneeyeen xayawaankan. Wama ikhtalafat alriwaayatu can rasuuli illaahi fiihi aw can asaxaabati falixtiyaatu cinda ashaaficiyati waa tarkuhu, ay tarku aklihi kalqunfudi, kashidadoo kale. Kashidadu xadiid baa ku yimid dacfi ku jiro inay xaaraam tahay, midna wuxuu tilmaamay Inay xalaal tahay matalan oo bimacnaa wax xarimay garan maynaa. Bacdu saxaaba waxaa laga soo goriyay wasalaf taxriim, badhna waxay dhaheen maya. Idan asalka shaaficiyadu waa maxay? Falixtiyaadu tarkuhu, ay tarku aklihi kalqunfudi. Annagoo marka aanayna xaaraan dhihi mayna, laakiin waa ka gaabsanayna. Asalkaas waa asal asaasi ah, masaa'il ku iman doonaa jira. Asalka saddexaad waa asal shaaficidu ay la tafarudeen, aadna loogu eedeeyey, oo xanaabilada xoogu nagu eedeeya, khaasatan Shekh Islam Ibn Taymiya uu nagu caydhsadaa. Waa maxay? Kullu xayawaanin kaanat alcarabu ta'kuluhu, xayawaan noolo walboy carabi cuni jirtay, walam yarid nasun bitaxriimihi fahuwa xalaalu cindana. Hadaanu shaaficiyana waxaan leenahay xayawaan walba oo markuu qur-aanku degahaya carabi ay cuni jirtay, ilaahay rasuulkiisuna aysan xarimin, waa xalaal. Kullu xayawaanin kaanat alcarabu ta'kuluhu walam yarid nasun bitaxriimihi waa maxay? Fahuwa xalaalun. Wama istakhbatat alcarabu walam yarid nasun bitaxliilihi fahuwa xaraamu. Waxay carabi qashisan jirtay oo waxun u arki jirtay cunidiisa, oy ka sariigan jireen xilliguu qur-aanku degayay, ilaahay rasuulkiisuna aysan bannaynin oo nas xalila aan lahaynin, kaasna asagu waa xaraam. Asalkaana waa asal asaasi ah. Markaad rabto inaad ururiso madhab shaaficiya usuushiisa fi kitaabi alacima, maa yaxilu wamaa laa yaxil. Asalka afraad waa asalkii sunnada iyo sunnadu qaadaa dhigtay ee ku saabsanaa kullu xayawaani dii naab iyo kullu xayawaani dii makhlab. Midka marka asalka afraada waad garanaysaan, waa kullu xayawaanin lahu naabun yacduu bihi cudwaanan daahiran fahuwa xaraam. Sunnadaa qaadaa dhigtay oo lagu noqon ma xayawaan walba oo mici uu ku ugaadhsada leh, ugaadhsi cad, dad iyo dunyo wuxuu badbaadan wixii uu haad ka helo uusan jirin, fahuwa xaraam. Sunnadaa cadaysa, kullu xayawaanin lahu naabun yacduu bihi ay yaftarisu bihi cudwaanan daahiran fahuwa xaraam. Haddii laakiin wain kaana lahu naabun, wain kaana lahu naab, hadduu mici leeyahay uu ku ugaadhsado, laakiin laa yatacaradu bihi walaa yu'dii bihi axada ida lam yutacarad lahu fanaabuhu kacadamihi cindana. Hadduu xayawaanku mici leeyahay, micidaana uusan dadka ku weerarin, xayawaanna uusan ku weerarin, in markaa asaga la weeraro oo dhibaato loo geysto markaa unbay naftu qabataa uu dagaalamaa, midka asaga ah waxaan leenahay fanaabuhu kacadamihi, fanaabuhu kacadamihi kadibaaci, sida dhurwaaga oo kale. Ilaan shaaficiyadu dhurwaagu inuu xalaal yahay qabaane, dhurwaagu inuu xalaal yahay qabaan. Maxay kuhi? Wamaa lahu naabun walaakin laa yacduu bihi cala alaadamiy ila ida tucurida lahu aw uudiya fanaabuhu kacadamihi kadibaaci. Inaan isfahanaan u malay, dhurwaagu xayawaanka kala cadhsa, laakiin aadamaha ma horaro mana weeraray leeyihi. Allaahuma adugu inaad intaad nafta u keentooda caydhsato, sida ay Soomaali yidhaahdeen waraabo daalay diriirtiisaa loo tagaa, markaasuu soo rogtaa micidiisa, laakiin inta hore waa carar, dhallaanku ka cararaa oo waa fulayga cararaay. Marka waxaan rabnaa inaan jamcinno axaadiistii badnayd ee kullu diinaabi min asmaaci xarimtay iyo xadiidkii Jaabir ee soo reebay dhurwaaga. Marka waxaan idhi hadduu mici leeyahay laakiin micidaasi uusan dadka ku weerarin, laa yacdu cudwaanan daahiran cala alaadamiyi fanaabuhu ka cadamihi. Inaad garateen baan u malay, micidiisu micila'aan bay la too tahay. Asalkaas waa asal bannaanka yaalla cinda shaaficiya. Waxaa ii soo hadhay kii asalka shanaad, waa kii shimbiraha iyo haadda khuseeyey. Kullu tayrin aw ama kullu dii mikhlabin min aطuyuuri yaftarisu. Maxaan leenahay asaguna bimikhlabi waa maxay? Fahuwa xaraamun kadinaabi min asibaac. Kullu dii mikhlabin, mikhlabku waa cidida wey, cidiyaheennoo kale Xayawaanku leeyihiin shimbiraha qaybo ka mida iyo haadda qaybo ka mida, taasay ku ugaadhsadaan oo ay ku kala goyn oo hilibkay geli, xataa lafahi jebin mararka qaarkood. Asna waa xaaraan. Yaftarisu bihi iftiraasan daahiran, sidaad yacduu bihi cudwaanan daahiran bay la mid tahay, fahuwa xaraamun kadinaabi min asibac. Asalka lixaad ee Shaaficiye ay leeyihiin baabkan: kulu xayawaanin amara ashaaricu biqatlihi fahuwa xaraam. Kulu xayawaanin amara asharcu biqatlihi fahuwa xaraamun, ay xaraamun akluhu. Xayawaan walba oo sharcigu yidhi ha la dilo oo dilkiisa la is-amray, hilibkiisu waa xaaraan. Baqalyada iyo tukaha iyo eygii boqnogoyskaha iyo iisoo qabta jiirki iyo maxaa kaloo ka mid ahaa, khamsun fawaasiq yuqtalna fi lxilli walxaram, waad garanaysaan baylata. Kullu xayawaanin amara sharcu biqatlihi fahuwa xaraamun. Asalka toddobaad ee khuseeya baabkan asna waxaa weeye qaacidadiisu: kullu xayawaanin nuhiya can qatlihi fahuwa xaraam, kalhudhudi wاnnamlati wاsuradi ila aakhirihi. Kii hore muxuu ahaa? Kullu xayawaanin nuhiya can qatlihi fahuwa xaraamun. Xayawaan walba oo layska reebay dilkiisoo layidhi yaan la dilin, in la cuno lama ogolo, waa xaaraan. Maxaa yidhi? Gowraciisii iyo dilkiisiiba waa xaaraan. Marka sharcigaa ku yidhi ha taabanin, kaa asnaguna hilibkiisii waa xaaraan. Maxaa ka mid a? Hudhudka, shimbirka hudhudka le sharcigu waa diiday in la dilo. Waxaa la diiday quraanjada, waxaa la diiday dhowdhowleyda, suradka dhowdhowleyda, baashi geedaha jiri jirtay. Waxaa la diiday shinnida, bacd alaathaar. Toddobada asal waxaa weeye waa mansuusa. Toddobada asal waa mansuusa cinda Ashaaficiya, dad badan baana qaybo ka mida ku waafaqsane, waa usuul mansuus ah. Asalka sideedaad waa maxay? Uma yuqaasu calaa kuli aslin min tilka alusuuli asabca maa yumkinu ilxaaquhu biha, fatasiiru alusuulu fi اltaxliili wاltaxriimi 14 aslan. Waad fahanteen baan u malayn. Toddobadaa asal een soo sheegnay waxaad oga qiyaas qaadaan toddoba kale. Bimacnaa kitaabkii Ilaahay baa xayawaan lagu xarimay. Xayawaankii Ilaahay xarimay kitaabkiisa waxaad aragtay xayawaan kale oo la mid ah, u eg xagga dhaqanka, dhadhanka, akhlaaqda, isku qaab, wuu shabbahaa, taqiisu calayhi. Sunnadaa wax lagu xarimay, midkii kitaabkii Qur-aankuba ay ka aamuseen ee kii sunnada lagu sheegay u ekaada, qiyaasu alashbaah waad raacin. Xayawaanayn Carab aqoonin baad aragtay, ilaa Carabu dhulkeedu maba xayawaan badnaynba. Acaajimta dhulalkoodii Yurub iyo Galbeed iyo Afrikaanka dhulalkooda xayawaano fara badan oo boqolaalan ah oo ardul Carab aan ka jirin baa jooga. Sunnada iyo kitaabkuna gooni aysan oga hadlin. Haddii kuwan bahalka madaxa weyn wuxuu u egyahay doofeygii halkaa lagu sheegay, wuxuu u egyahay bahalkay Carab dhibsan jirtay, kan wuxuu u egyahay kay Carabi jeclayda cuni jirtay, taqiisu calayhi taxliilan wa taxriiman. Inaad i garateen baan u malay. Idan toddobadii asalee mansuuska ahay taqiisu calayha maa yushaabihuhaa, qiyaas alashbaah baa loo yaqaanaa. Fatasiiru alusuulu fi altaxliili waltaxriimi 14 aslan, saasay ku noqonaysaa. Ariiqu lqiyaaskuna waa maxay? Waa atashbiih. Waxaadna fiirinaysaa xagga dhadhanka hilibka, waxaad eegaysaa xagga sifada iyo dhaqanka iyo qaabka xayawaanku u dhaqmayo, waxaad eegaysaa xagga khilqadiisa iyo suuradiisa, isku ekaanshaha suurada, isku ekaanshahaad fiirinaysa. Wiishoo kale hadda madoofay bay u eg tahay, mise dameer bay u eg tahay, mise waxay u eg tahay iisoo qabta, mise lo'gisi bay u eg tahay, mise waa maroodi silloon? Ninkii ree Afgaab waxaa le qamadi maxay tahay? Qamadi ahaa, bal itusa. Waa la tusay, wuu fiiriyey, waa beri silloon buuri, beri silloon weeye. Marka waxay dooni ha noqotee, waxaa weeye waxaad ka eegaysaa xagga suurada iyo shakliga.
Xagga dhadhanka hilibka, xagga dhaqanka xayawaanku xayawaan kale uu kaga saddexda, kamaa fii jazaa'i sayd, kitaab alxaj baad ku soo marteen. Saxaabadu xayawaankii la laayay muxrimiintu laayaan maxay u fiirin jireen? Fajazaau milu maa qatala min annacami. Labada baab ha kala duwanaadeen, laakiin waxaa naga khuseeya xayawaan in xayawaan loo eegayo. Ayib, haddii ugaadhii duurka joogtay kaan dhaqanayna loo eegayey, kii alla xarimay waxaan u eegaynaa ka lamidkee u eg xagga dhaqanka, muuqaalka, dhadhanka, inta waa ka fiirinaynaa. Marka toddobadii asal afar baad ku dar, toddobaad ku darta, maxay noqotay? Haadihi usuulu altaxriimi waltaxliili fi alacima cinda shaaficiya. Wax asaloo kaa maqanna ma jiro. Marka matniga aan dareeriya haddaad fahanteen, wax kale lama weydiin karee. Sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh: xayawaanu lbaxri, noolaha badda, assamaku minhu, assamaku kalluunku oo minhu min xayawaan albaxri ka mid a, xalaalun weeye kayfa maata, suu dooniba ha u dhinto. Xayawaanu lbaxri, badda noolaheedu, assamaku kalluunku oo minhu min xayawaan albaxri ka mid a, xalaalun weeye kayfa maata, siduu dooniba ha u dhintee. Xalaalun kayfa maata wuxuu ugu fuqfuqgoynayaa xanafiyadii yidhi hadduu caada u dhinto waan qabsanaynaa, waa xalaal, haddaan nool ku qabanna waa xalaal. Haddii laakiin badda intuu ku dhinto uu dul heehaabo oo uu bannaanka u soo baxo oo meyd bakti dul socdo uu noqdo, waa xaaraan bay dheheen. Tiibuu ku baabi'inaya kayfa maata, ama ha shiido ama ha dul heehaaba biyaha, hadduusan isbedelinoo tagayurinoo uusan qurhmin waa xalaal kayfa maata. Kayfa maata marka qasab ma ah, waan soo marray xataa shaafici inay qabaan kalluunka yararka asagoo nool baa la laqi karaa, soomaydan soo marin. Marka xayan wa mayitan ba hadduu kalluun yahay waa xalaal. Waxageed ka keenteen? Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Salafku waxay isku raaceen aطacaam huna inuu yahay miitat lbaxri, kalluunka dhintay inuu yahay, ama xayawaanka baddee dhintay. Marka haddii saydulbaxri Ilaahay yidhi, kii la ugaadhsaday iyo kaan la ugaadhsanna ku dhintayba alla banneeyey, la kala qaadi maayo. Wakada yaxilu, waxaa kaloo bannaan hayruhu hayru samaki fil asax haddaynu qabsanno. Xayawaan kalee badda ku jira ee badda ku nool ee badda meelaan ka ahayn iyo biyo meelaan ka ahayn aan ku noolaan karin, asna waa xalaal hadduu doono muuqaal iyo sawirkii kalluunba yuusan yeelanin. Asamak kalluunku muuqaal buu leeyahay, baddu kalluun wax la yidhahday waxaan kalluunaynba waa ku jiraa. Marka waxaa la isku hayaa curfiga luqawiga ah, wuu kalluun iyo waa la kala qaadaa iyo xayawaanaad kale badda ku jira, laakiin curfiga sharcigu wax walbo baddaa ku jira ma kalluun baa mise maya muran ka taagan yahay. Annagu waxaan leenahay wax walba badda ku jira oo badda uun ku noolaada iyo biyaha meelaan biyo ahayn aan ku noolaan karin waa kalluun. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu. Nabiguna wuxuu uhi uxilla lana maytataani wa damaan. Asamak, samagaana waa kullu xayawaanin baxriyin. Halkaasay marka shaaficiye marayaan ra'yiga raajixa calaa khilaafin fiih. Wakada yaxilu, waxaa kaloo bannaan hayruhu hayru samaki baa bannaan, waxaan kalluun ka ahayn xagga suurada iyo muuqaalka, fil asax haddaynu qabsanno. Maxaa asaxa daliilkiisu waa cad yahayo, waa ila itlaaqi nusuus, aayaddaa itlaaqday. Qaaciduna waxay ahayd wuxuu Ilaahay itlaaqa sidaa unbaa loogu dhaqmi. Ayib, ciladuna waa maxay? Waa cadamu alcayshi fi lbari. Cillada loo banneeyey xayawaan walba badda ku nool waa maxay? Waa cadamu cayshihi fi lbari. Kulu maa yaciishu fi lbaxri walaa yastatiicu alcaysha fi lbari waxaan leeyahay fahuwa samakun, samakna waa xalaal binasi kitaab illahi wa itlaaqihi. Wa qiila waxaa la yidhi laa, ay laa yaxilu hayru samak. Qiilba wuxuu leeyahay wixii suura muuqaal kalluun leh waa ogol lahay, laakiin wixii muuqaal iyo suurad aan kalluun lahayn iyo mallay xalaal ma aha buu leeyahay. Sida hadde xayawaanaad fara badan baa ku nool oo aan suuro kalluun lahayn oo ogtihiin. Ayib, waqiila waxaa la qiilkaas, qiilka warkiis ka daayay. Qiil kale wuxuu yidhi aniga iga dhegeyso, in ukila miluhu fi lbari xalla wailaa falaa buuri. Qiilkan warkiisu waa war quruxsanba haddii laga dhegaysanayo. Wuxuu yidhi in ukila, haddii la cuno xayawaankan Badeed een muuqaal kalluun lahayn baanu eegaynaa buuri. Bahal weyn baan soo qabanay, muuqaal kalluunba ma laha, libax buu u egyahay, doofay buu u egyahay, ey buu u egyahay, wuxuu u egyahay mas, wuxuu u egyahayba berberey. Argoosata baasha dhadan, inagu berberey baan dhanaa, soo maha? Marka la fiiriyo muuqaal kalluunba ma laha. Wuxuu leey waan eegaynaa in ukila miluhu fi lbari, xayawaankan badeed een kalluun muuqaalkii lahayn hadduu u eg yahay mid beriga lagu cuno oo loda u eg yahay ama geela ama adhiga ama deerada ama cawshi iyo garanuugta, xayawaankan cuni jiray ee bannaanka hadduu u eg yahay, xalla wuu bannaan yahay buu. Wa ilaa hadduu kalluunna uusan u ekayn xagga badda, xoolihii bannaankana uusan u ekayn, falaa laa yaxilu, asuma bannaana leen meel lama haysta, xaggeen raacinaa? Kalluunkii baddana wuu ka duwan yahay, xoolihii berrigana waa ka duwan yahay, balaayo qabo weeye, inaga daayuu leeyahay. Idan wuxuu ku mithaaliyaan nasnaas baha la yidhaahdo, annasnaas aw annisnaas, waa waxaad u taqaanaan gabareemaanyada weeyaan, leanno kalluunna uma eko, xoolihii bannaankana dad bay u eg tahayba, marka waa xoolo baas ee looma dhowaan karo. Waxay shaaficida ku mithaaliyaan xayawaan laga helo badda Jaynaha laga helo, laba lugood buu leeyahay dheheen, lugna wuu laabtaa, midna wuu ku boodaa, hal ilna wuu leeyahay, dadkuuna cunaabay dheheen. Kaa weeye aruu ma aragaati da idinku aragtay, idinka idin taalla. Almuhim, qiilka warkiisa iga daa, mithaalka isagaaba keeni doona. Muxuu uhi: wailaa fala ka kalbin wa ximaarin. Waxaan badda ka helay buu ku yidhi xayawaan u eg ey u eg ama u eg dameer, suuro malay ma laha oo beri xagga baxriga ah, xayawaankii la cuni jirana ooma eke ee beriga joogoo de ey iyo kallo iyo muxuu dameer xuranba xaaraan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka ma bannaanu markaa, wailaa falaa ka kalbin wa ximaarin. Qiilka warkiisu waa iska sidaa, laakiin sababku waxaa weeye kullu xayawaanin baxriyin waa xalaal in daliil khaasa ku yimaada mooye. Warkiisa iska daa. Oo kan asagu muxuu rabaa? Qiilku wuxuu ka duulaya ictibaaran lima fi lbaxri bima fi lbar, isku fiirin uu leeyahay, isku qiyaasanayna. Wamaa yaciishu daa'iman fi barin wa baxrin kadifdacin wa sarataanin wa xayatin xaraamun. Sheekh wuxuu uhi: wamaa yaciishu waxaa ku noolaada daa'iman si joogta, daa'iman baa ku qadaran hadda, fii barin bannaan ku noolaan kara iyo wa baxrin bad biyaba ku noolaan kara. Wadalika mihaali kadifdacin rahi weeye ama harrihi waxaad tidhahdaba, iyo wa sarataanin barbaraydi, iyo wa xayatin maski, xaraamun xaraam weeye. Masbiyood baa jira biyahana ku noolaada, hadday biyuhu go'aana geedaha iska fuule iska joogo duurkiisa. Xayadu huna abeesada caadiga kuma noolaata biyaha, masaska qaarkood weeye. Waxaa laga kaxayatin ay ka thucbaanin maa'iyin, bari maa'iyin. Horaan soo kuma soo sheegin. Maxaan soo nidhi asalkii koobaad nidhi xayawaanku hadduu yahay barri maa'i, bari maa'i hadduu yahay almashhuur waa maxay? Annahu xaraam. Sooraan kuma soo dhigin kuwii weeye. Ruhu biyahana uu ku noolaan, hadday biyuhu guraanna god buuba iska qodaan ama geed buu fuuli, markay dhibic iyo biyo arkun buu soo degi. Sarataanku waa berberayda. Berberey ma taqaanaan? Baashan faraha badan ee hangarala u yar eg. Miyiga marka la joogo iyo webiyaasheenna iyo biyaheenna caadiga berberey baan dhahnaa. Baddan marka la joogana argoosotaa la yidhahdaa. Maxay yihiin berberidu? Maxaa la yidhahdaa? Biyaha webiga iyo meelahay ka soo baxdaa oo dhinacdhinac bay u socotaa, fara badan bay leedahay. Carsaanyaa taa la yidhahdaa. Anu bad ma aqaane oo runti waata yaa god bay qodataa ukukaa. Anuu berberi baan u aqaanaa marka miyiga la joogo iyo meelaha biyaha iyo garbooyinka. Sheekh Cali waad garan baan u malayn. Ukukaa lugo badan bay leedahay oo hal dhinac kuda leedaho, af ballaaran bay leedahay oo saasay ku dhihi mararka qaarkood, haddana dhinac u ordiyo. Sarataanka berberi baa leedahay ama carasaanyaday kuu sheegeen wadaadihii isku fiicnayeen kalluunka. Ma aqaan reer Goldogob meesha iyagu bad ku arkeen garan maayo. Waa tahay. Waxayatin abeeso, abeesada waxaa loo jeedaa mas.
Xaraamun, xaraam weeye. Maxaa loo diiday kuwaan? Waa sun lisumiya, waa sun weeye. Ruhu waa sun. Haddaad doontana xadiidkii sunankee nabigaa nin nabi allow daawaan sameeyaa oo dhakhtar baan ahay oo daawaan yaan diyaariyaa, intaan raha dilo ma ku dari karaa? Maya. Qaacidada aad soo marteen marka gelaya, kullu xayawaanin nuhiya can qatlihi fahuwa xaraamun. Haddaad taa diiddana waxaad tirahdaa waa sunba, waa lagu dhintaa. Reer Dhoobaydu iyo reer koonfureedku way yaqaanaan, waa isku laayaan, waa isku laayaan. 80 iyo dhowrkii waan Qoryoolay joogay, islaam baa ku dishay wiilkeedii iyo ninkeediiba. Kow intay dilaan oo la qallajiyo ayaa la tumaa raha, budadiisaasaa shaha lagugu daray ama cuntada lagugu dari, saacada yar bay nafta kugu jiraysa. Islaam masayrtay baa ahaydoo marka ninkeeda inay dishay rabtay. Marka wiilkeeda curadka ahaa yaa aabbihii ka soo horreeyo shaah iyo qaxwadii ku dhuftay, asagay bay ka haadday. Marka waa baa sun wey baalku, waa lagu dhintaa. Weliba xilliyuhu kacsan yahay, xilli uusan sun ahaynoo ay yaqaanaan dadka baalka xayawaanka aad u yaqaan. Aan iskaga tagnay midda sarataankuna waxaa weeye asna sun buu leeyahay, la sheegaa sun buu leeyahay. Ayib, abeesaduna warkeedba jooji iyo masku meeshaasi waa timsaaxin bay raaciyaan Shaafici oo runtood iyo yaxaasku. Yaxaasku isna waa barmaa'i, biyahana uu ku noolaada, haddii kale duurku daaqi, geeduhu fuulo, dhiiqaadu iska dhex joogo, hadduu duurku geli. Xaraamun, xaraam weeye. Marka waxyaabihii sharcigu reebay ayay shabahaan badankood ama sumiyaa loo diiday. Idan inaad unfahantaan baan rabaa, laakiin hadda daliil khaasa oo lagu xarimo barbarayda ee baasha carasaanyadu wadaadduhu dhaheen ma jiraan, daliil lagu xarimo ma hayno. Haddii laakiin tan barbaradii biyaha cadiga ku jirta ay sun noqoto, haddee warku waa caddaanaya. Amaa yaxaasku asagoo hadda waa xayawaan diinaa min asibaac, asagaaba ka daranba, waa dilaa, wuxuusan dilayninba ma jiro, libaaxyahaasaa ka daran, waa sun meel fadhida. Abeesaduna waa sun iyo masasku xaraamun la garay, rahuna sidoo kale, laakiin sarataanku waa masala fiiha nadar. Wuxuu yihi sheegu xayawaan lbari, xayawaankii bariga ahaa ee badda joogay saddexda buu kuu dhammeeyey. Xayawaankii baxrigaa buu sheekhu ka bilaabay, wuu soo dhammeeyey. Kii wuxuu ku xijiyey baramaa'iga ahaa, wuu dhammeeyey. Hadda wuxuu u gudbay beriga kii ku noolaan jiray. Tartiibka kitaabka saasuu ku socda. Waxayawaan lbari, xayawaanka bannaanka ku nool, yaxilu minhu waxaa ka bannaan alancaamu nicoolayda, saddexda meesya dhaqataan, geela iyo lo'da iyo adhiga waad garanaysaa. Haddee taa la isweyd, uxillat lakum bahiimatu lancaam iyo adilada qur-aanka iyo kii sunnada carraka waaga iyo ijmacu lmuslimiin. Waxaa kaloo bannaan walkhaylu, farduhuna waa bannaan, waa xalaal. Axaadiis dhowraa ku yimid, xadiidka Asmaa, kii Jaabir waa xadiid saxiixa, sunanka saxiixaynka ku yimaada. Marka warka xanafiyada iyo wadaadaha diiday macna ma laha. Waxaa kaloo bannaan wa baqaru waxshin, biciidkii baa bannaan isaguna, baqaru waxsh, biciidka asna waa xalaal. Nebi Maxamed waa wax ka cunay, waa la ugaadhsan jiray, axaadiis badan baa ku timid, waxba lagaga noqon maayo. Iyo wa ximaaru lwaxshi, dameer farowgi, wa ximaaruhu ximaaru lwaxshi oo dameer farowgi asna waa xalaal, ama insi ha noqdo ama ha noqdo mid cidooda iyo mid la dhaqdo, la kala qaadi maayo. Baqarulwaxshigu biciidku mid la dhaqdo ha noqdo iyo mid cidooda, intuba la kala qaadi maayo. Waxaa kaloo xalaala waa dabyun, garanuugti, cafwan, goodirkii ama cawshi. Dabyigu waa cawl ama waa garanuug, labaduba waa lagu itlaaqa cinda alcarab. Daliilkeeduna waa alijmac, ijmac lmuslimiin baa ku guntamay. Ayib, iyo asalkii aad soo martayna ahaa alaslu fi lacyaani jamaadihi wa xayawaanihi alxilu ila maa xaramahu daliil. Ayib, waxaa kaloo isaguna xalaala wa dabacun, dabc, dhurwaagii. Dhurwaagaasna waa xalaal, baalkaad aragteen geelayska ah ee markay abaar dhacaan dadka eberka ka dhiga ee wuxuu daynba jirin, xayawaanka isagoo noolba caloosha kala soo bixi oo dili, bahal ka balaayeysin. Dhurwaa waa la yaqaana, somaydan arag libaaxa xataa intuu iskugu tago geesaha u dhigahaya oo iskugu habarqayliyado wuu yidhaahdo. Marka isagu maxaa lagu yidhi? Waa xalaal. Marka masalo dhib badan ka taagan yahay weeye. Anugu waxaa u arkaa inuusan bannaanayn. Hadda ka hore risaalan ka jacburiyey, inaad akhrideen baan u malaynayaa. Marka inuu xalaal yahay annaga shaaficiyada waxaa nala qaba xanaabilo. Shaaficiya xanaabilo waa xalaal bay yidhaahdeen, maalikiyana waa karaahay dheheen cunudiisu.
Xanafiyana waa xaaraan bay yidhaahdeen, oo asagaaba ka cadowsan bay dhaheen inta kullu dii naabi min asibaac, waana akhbathu alxayawaanaat bay yidhahdeen dhan walbaba. Alaab bay ka sii daayeen, gabayo iyo aathaar iyo howlay keeneen. Marka almuhim, axaadiista ku timid kullu dii naabi min asibaaci waa axaadiid mutawaatira ah ama mashhuura ah fi sunani waasixaaxi walmasaaniid. Xadiidka bannaynaya dhurwaaguna waa xadiid mukhtalaf ah fii sixatihi. Cabdiraxmaan bn Abi Camara Almaki baa la tafaruday, waa laisku khilaafay waqfigiisa iyo rafcigiisa, haddana macnihiisa laisku khilaafay. Xadiid sugi kara xalaalnimadka dhurwaa ma aha, salafkuna waa isku khilaafay. Mar hadday sidaa tahay, in macnihii ixtiyaadkaa loo celiyo ayay shaaficiyadu asalkooda keenayay. Wama ikhtalafat fiihi alriwaaya can rasuuli illaahi aw ikhtalafat alriwaayatu can asaxaabati falixtiyaatu tarku aklihi kalqunfudi, halkaa in la mariyay ahayd. Laakiin xadiidka ayaa katooda saxiix ka ah, keligoodna me, xataa rag waaweyn baa saxiix yahay. Laakiin min xaythu alusuul marka la fiiriyo, shareecada la heli mahayo takhsiisu milin can milin. Dhurwaagu xayawaanaadka kale ee ugaadhsada yuu la mid yahay, weliba waa ka shar badan yahay. Cillada looga soo reebay waa in la fahmo, lianna laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu fi sharci ila binasin. Nadiir waa in la helo. Kullu dii naabi min asibaaci waa xaaraan baa layihi. Haramcadka iyo shabeelka asagaa ka khatarsan dhurwaagu. Haramcadku wuxuu qabsadu ka cadhsada asagaa ka qaata, somayada arag. Dhurwaaga ka fiijin, isaguba diliba, wuxuu dhaafi ma jiro. Marka cilladii waa waarida, waa laga helay. Xadiidkii wax soo reebahayeyna muran baa lagu furay. Inaan baaqi ku ahano weeye axaadiidkii mutawaatirada ahayd ee nabigu ku xarimay kullu dii naabi min asibaac. Macnaha saaroon, laakiin madhabka annagu waa sida: Xanafiyo waa xaaraam, Maalikiyo waa karaaho, Xanaabila waa ka Shaaficiye. Marxab marxaba.
Mid yar yaroon dadka cunin oo laakiin xoolaha dhameeya iyo mid waraab lugay la yiraahdo, lug gaaban oo qaalmaha la eg oo dadka laaya. Marka labadooda kala saar.
Khayr weeye. Labadooda, labada dhurwaa waa kala saaroo kitaabkan ku kala saara hadda, laakiin kama gaadho inay laba dhurwaa kala jiraan oo ay kala duwan yihiin. Weliba qaabkaad u sheegtay ma aho, waa kala duwan yihiin. Dhurwaaga Imaamu Shaafici banneeyey, Shaafici way ku khaldameene, waa dhurwaa aan mici lahayn, dad iyo dunyana midna aan ogaadhsanin. Dhurwaa doqon baa loo yaqaanaa, meelaha dudumooyinku wareegaystaa, bakhtiga ayuu cunaa. Ooma eka dhurwaaga kale gabood kale imtixaanka geela laaya, dadka laaya. Dhurwaaga asaga ah way dhurwaagii Carabi cuni jirtay, wayna yaqaanaan, xataa kuwa hadda jooga way kala yaqaanaan. Meelaha buuraha iyo ku dhuntaa, dudumooyinku aboorka ka cunaa, neefkii baktiya meel ku arkana wuu cunaa, ilig iyo micyo uu ku ugaadhsada ma laha, cawskana wuu cunaa oo waa bahal daaqo oo iska cidood caadi ah wey. Kuwa kalena wuu ka yaryahay, wuu ka calool buuran yahay, wuu ka liitaa. Soomaalida qaarkeed dhurwaa doqon bay u yaqaanaan. Kaa asaga ah waa ugaadh caadi ah, waa la cuni karaa. Jaamicu Tirmidi markaynu maraynayna, Abu Cali Atuusi ayaa sheegay dhurwaaga shareecadu banneeyey waa dabcun laa naaba lahu. Bayna Asafa walmarwa suuq ku yaalay baa hilibkiisa lagu iibin jiray, hilib macaanoo kaidahoo kale uu leeyahay. Amaa bahalkan imtixaanka ah ee micidiisu intay la egtahay adyaabi dad iyo dunyaba la qahaya, midkaasi rasuulna ma bannaynin, Shaaficina ma bannaynin, yaan lagu khaldamin. Ayib, laakiin waxaa ceeba qolyahan suufiyada ama ashaacirada ama shaaficiyada sheegta, madhabkoodu dhurwaagii buu bannaynayaa. Wadaadda iyo dhurwaagu waa xalaalna way eedeeyaan oo way dacaayadeeyaan. Marka madhabkoodu ma aha madhab ku salaysan cilmi ehe, waa madhab ku salaysan iska tacasub, iska tacasub iyo hebel kaarka ha laga gubo. Kutubtiinnuu ku yaallaa inuu dhurwaagu xalaal yahay. Si cilmiga oga niqaasho, waxaad tidhaahdaan imaamku halkan waa ku khaldamay dhaha, ama waxaad tidhahdaan dhurwaagga la sheegay kan ma aha, siday bacdu salaf yidhaahdeen, Ibnu Cuyeyne iyo Abucali Tuusi iyo dhaha. Laakiin wixii kutubtiinna ku yaallay Wadaadkii maree banneey inaad dacaydaysaan waa danaysi ee ma aha diin ma aha, taa iska ilaaliya, taa adaa la iskaga ilaaliyo. Marka dhurwaagaasi wadaadkii la odhan jiray Shaybat Alxamdi xataa ee sharxay Buluuqulmaraamka wuxuu leeyahay alcarab fi Najdi way yaqaanaan, markay arkaanba way garanayaan inuu yahay kii ugadha, way dishaan, way ka daba ordaan. Ka kalena waaba dhurwaa musiibo oo bahalo oo maba aadaanba. Marka laba dhurwaa weeye, midkaas kitaabkan ku faahfaahiyay kitaabka akhriya, hadda kuma mashquuli karo. Axmedna baraarujinta waa ku wanaagsan yahay. Ayib, xabaaluhu quftaa midka asaga ah, xabaalaha iyo baktiga iyo waxaas ayuu ku wareegeystaa. Waxaa kaloo bannaan waa dabbun. Dabbigaas maansaluwaley baa inagu dhahnaa haddaan Soomaali nahay, waaduna noogu fasiri jireen, masa aha. Maansaluwaleyda afka Carbeed waral baa la yidhahdaa, waral. Waralkuna cinda alcarab waa khabiis, ma cunaan, ma cunaan. Dabbigu laakiin waa bahal u yar eg amuurkeenni weynaa, baalkii amuurka la dhihi jiray ee yar weynaa bay u eg tahay, bahal yar buuran oo waxay aad ugu yar eg tahay. Marka baashii la odhan jiray cashigardaxda, cashigardax yar buuran weeye. Cashigardaxdu midda dhadiga way yarayd, midda labka ah ee yar xoog weyn taasay u yar eg tahay, hilib badan iyo baruur bay leedahay, kuuskuusan tahay. Baasha maansalweleyda imtixaanka aan dhihi jiray jin baa qabeen loo dhowaan jireen, reer koonfureedkuna ay raynuugta u yaqaanaan, middaa Carabay waa ma cunaan, waa bakta agtooda, balaayo wey, yaan la isku khaldin. Marka intaad tirahdaa dabbi maansaluweley ha soo qabsan, maansaluweley madana ha ku aafayn. Wa arnab, baasha marka dabbiga nabigaa baneeyey, xadiidkii Maymuuna iyo kii Khaalid nabiga hortiisa lagu cunay, wuu baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nabi allow adu maxaa u diidaysaa? Nabig wuxuu ihi haddaan nahay ree Qureysheed ama ree Bani Haashim maana cuni jiro, maanan baranin, waxaanan baranin mooyeene waa xalaal, fa innii ajiduni acaafuhu. Ayib, wa arnabun bakayla asaguna xalaala, adilo badan baa ku xadiidka Anas baa ka mid ah, isna waa xalaal. Wa arnab wa thaclabun dawaca iyadna xalaal ah. Dawacadii dhurwaa ninkii baneeyey dawacu u daahaya. Ya Soomaalidu waxay dhihi hilib dawaco qabowna kuma roono, kulayla kuma roono, talow yaa tijaabiye goormay cuneen ma garanayo. Wa thaclabu dawacadii baa iyaduna bannaan. Alimaam Ibn Salaax wuxuu yidhi laysa fii taxliilihi xadiidu can rasuuli illah wa fii taxriimihi xadiiثaani isnaaduhumaa fii isnaadihima cafwan dacfun. Waa runtii Nabi Maxamed wax xadiidoo ka sugan inay dawaca xalaal tahay ma jirto buuri, ma jiruun. Dawacadu inay xaaraam tahay laakiin laba xadiid baa ku soo arooray sanadkoo dacfi ku jiro. Xag kale markaad ka eegto waa xayawaan diinaab ah, mice ay ku ugaadhsatay, balaayo way baasha baalka dhagar badan, maqashiyo ebir ka dhiga iyo adhiga iyo dawacadu waxaa weeye waa cadow. Marka dawaca in la banneeyo laftirkeedu waa masala fiiha nadar. Yaa guduudanaha meesha yaanyuurtaan geyn doonaa, baabka yaanyuurta ku baab yahay. Waxaa kaloo asaguna xalaal ay yidhaahdeen labada xadiis sheekhu uu tilmaamay. Xadiisna waxaad kusoo marteen Tirmidi waa kusoo marteen, xadiidkii Khusaym ibnu Jaz'in weeye. Nabigaa la weydiiyey, nabi allow dawcadaa ka warran, ma ruux muslima dawaca cuni buu nabigu yihi oo hunguriyeyn dawaco ah. Marka dacfi baa ku jira xadiidkan. Xadiidka labaadna waa xadiid cafwan Cabdiraxmaan ibn Macqil Asulami cinda Atabaraani walbayhaqi, san dacfi ku jiro. Labada xadiid dacfiga ku jiro imaamku tilmaamay, laakiin xadiid odhanaya dawaca xalaala nabiga kamaba soo aroorin. Waa runtii imaamka siduu sheegay, Ibn Xasm sidaasuu sheegay asaguna. Hadalka Ibnu Salax waxaad ka fiirin kartaan kitaabkiisa Sharxu Mushkil Alwasiit, mujalladka afraad, 227. Waxaa kaloo bannaan wayarbuucun, yarbuuc, yarbuuc tig bayna dhihi jireen wadaadduhu. Wayarbuucun tigtaa bannaan, tig baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Yarbuucu maxaa tahay? Yarbuuc wuxuu ku badan yahay meelaha bananka ah, meelaha bananka ah ee gobollada Soomaalida ay degto, qoraxay baa aad ugu badan yahay, qoraxay baa aad ugu badan. Waa maxay? Wuxuu og yahay baashi walada, ma garanaysaan? Walo, walo, walo ama jiir ba aan ku dhaho, waa jiir xoog ka yara weyn, labada adinoo hore aad bay u gaaban yihiin, lugaha dambena aad bay u dheer yihiin, way dhaga dhaadheertaa, way booddaa. Marka tig baa la yidhaahdaa. Waxay u eg tahay baasha hadda kaanguruwa u taqaanaan, kaangurudasa oo yar weeye.
Taasoo yar weyd tig baa la yidhaahdaa. Wej cinda shaaficiya waa xaaraan, waana uun waa fasiila min fasaa'il aljurdaani waalfi'raan, waa jiirbay, jiirka nooc ka midoo yar weyn weeye. Habeenkiiba inta badan shaqaysataa oo xayawaanaadka iyo kabajaanka waxa cuntaa. Dhaga waa dhaadheer bay leedahay, luga gaggaaban, jenye horaa gaaban, lugaha dambena waa u dheer tahay. Marka ninka walada yaqaana wuu garanaya. Wayarbuucun baa asna bannaana, waa la cuni karaa, maxaa yeelay dii mikhle min dayrna ma aha, naab ay ku waadhsato wax ku dishana ma laha. Waxaa kaloo asna xalaal ah yaa maya xagga jiirka ma, jiirku waa sun asagu ummad la nasakhay dhe ama waa sunayl, ayadu waxaa weeyaan way bannaan tahay, wax culaysa ma laha. Haddaad diidan waxaa leeyahay lianna alcaraba kaanat tastatiibuhu wa ta'kuluhu, nas xarimana ma soo aroorin. Ila asalkii ay idiin soo sheegay ilowdan soo ma, carab baa cuni jirta, nas xarimana ma hayna, waa xalaal baan leenahay. Wa fanakun, fanagna asna waa xalaal. Fanag waa dawaca duureed weeye. Fanagu waa dawaco yar oo waxaa loo yaqaanaa thaclab asaxraa'i warimaal baa leeyahay cinda alcarab. Dawacadu midna waa mid beriga cadaaga ku noolan, midna waa midda saxaraha ku nool. Middaa saxaraha ku nool way ka yar tahay ta kale, way ka yar tahay. Jiirka iyo xayawaanka yarkan bay cuncuntaa, dunye iyo dad iskuma daydo, dhaga waaweyn bay leedahay, waa ina caddahay. Markay u badan tahay waxay la ekaataa, ay u weyntahay waxay la ekaataa yaanyuurta, yaanyuur ka dhuuban weliba ka tabar yar wey. Marka waxaa loo yaqaanaa thaclab asaxraa warimaal baa la yidhaahdaa. Dhaga dhaadheer bay leedahay fanag. Marka waxa inagu aan ku hawsha waddankeenna aanu ku garan maayo, allahuma koonfur in laga hela ma aqaan. Waxaa kaloo xalaala, maxaa yeelay maxaa u daliil inay xalaalta? Carab baa cuni jirtay, nas xarimana lama hayo. Wa samuurun, kadafkiiba asna xalaal ah. Samuurku waa kadafka. Kadaf ma taqaanaan? Gugumoodka. Kadaf lama garanayo miya? Baalkan fara badan ee dudumooyinka galadeen aqoonin ee maska la dagaalama, maxaa tidhahdaa? Kadafshiirna waa la yidhahdaa. Kadafshiirku waa nooc kadafka ka mid ah. Kadafku waa dhowr nooc weeye. Madax yar buu leeyahay oo san yar guduudna waa leeyahay oo laguu ku istaagaa, waa iswaardiyeeyaa, waa ciidan fara badan oo wada socdo weeye. Masaskuu la dagaalama, abeesinku duuminku galaa, waa taqaanaan baan u malay. Aduu kadafshiir iyo kadaf waxaa tadaan bahalkaas weeye. Kadaf soo lama garan yaa muxuu yidhi? Dabangaalle ma aha, dabangaallo sinjaab baa la yidhahdaa, sinjaab. Almuhim wasamuurun waa kadafkii ama kadafshiirkii ama gugumood, waxyaaba badan baa loo yaqaanaay. Adigu maxaa u taqaanaan? Dudumagala ah. Dudumagalo waa fara badan yahay. Yaa shanqadha de asagaa juqjuqjuqdhaa maanta hadli oo fara badane, dudumagala u taqaanaan. Almuhim kadaf baa anagu u naqaanaa, inaad garateen bay la tahay. Muhiimaddu marka waxaa weye asaguna waa xalaal, lianna alcaraba kaanat ta'kuluhu wa tastatiibuhu walam yarid nasun bitaxriimihi. Xaggeed ka keenna qaacidada? Qaacidaad dhibsataan baa laga yaabaa. Ah, carab baa yaa wanaag u arki jirtay, wayna cuni jirtay, ilaahayna ma xarim, haddaba waa xalaal. Qur-aankaa laga qaatay. Yas'aluunaka maada uxilla lahum, ilahay muxuu ku jawaabay? Qul uxilla lakum ayibaatu. Haddii jawaab saxan maaha haddaad sidaa idinku rabtaan ay noqoto. Nabi allo waxay ku weydiinayaan maada uxilla lahum, wixii loo banneeyey. Qul uxilla lakum ayibaatu, qul uxilla lakum ulxalaalu hadday noqoto jawaabtu isma qabanayso. Waa maxay macnaheedu? Wixii aad wanaag u arkayseen inaad cunayseen baa alla idiin banneeyey. Waxaa kaloo laydinka xarimay khabaa'iftii halkaas. Idan haddii la yidhahdo uxilla lakum ayibaat, aadamahoo dhan waxay wanaag u arkaan baa laydiin banneeyey. Aadamuhu isku dareenna ma aha, isku cuntana ma aha, waxay isku waafaqaan waxyaaba inuu xalaal yahana waaba naadirba. Masaska kuwaa cunahaya, jiirka kuwaa laqaaya. Waana xaggaa u yar safray 2005-tii miyay ahayd, Zambiyaan soo maray, jiir intii laga buuxiyey falliiq sidii xaquuqii loo iibinhayo, jiir solan.
Iyo asagoo nooloo shaqa ku jira lagaa baskaa lala soo fuulay. Aniga wadaad ila socosaan uma tegaynay bay naftu naga baxday. Soomaali kibir kibir bay haysaa. Baashan la soo markuu roobku soo daadatay baalayda intii la urursadaa yaa baabaciyo daanga laga dhigtaa dadkan Afrikaanka eenu dhex joogno. Wax dhaqaaqa dad baan daynay wax dhaqaaqa. Marka haddii la yidhaahdo uxilla lakum ayibaat, waxaa loo jeeda aadamu wuxuu cuno oo dhan suuragal ma aha. Wax agtaada khabiid ka ah ayaa dadka agtooda dayib ka ah. Marka dadkii qur-aanku ku soo degay carbeed ee qur-aanku cahd xilligoodii degay ee afkoodii ku degay ee asalkii ummaddan ahaa, waxay wanaag u arkahayeen baa wanaaga. Allahuma inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa xarimaanba mooye. Marka in caadadoodii loo laabto ayaa ka wanaagsan in aadam oo dhan la dhex dhigo. Hingaralaha meel ba lagu jaynaha qolyaha hadda tegee Soomaalida weydii, naftaa ka bixi, mulaci baa laguu keeni iyo muxuu ahaa ii sheeg damartuutay, damar qolof baa socota laguu soo saarahayaa miiska, hingaralaa la keenaya, jiir baa laguu keenaya, ey baa la wadaa. Maalin laweydu haddaa ka soo socday Gaaris, dameere ilaa 50 oo la kaxaynhayo iyo waxaa la yidhi waa mukaan baa wado, waa la gawrici, waa kawaano, waa la iibinaya. 50 dameer oo intay leegyihiin soo sama ma ogidiin. Kenya hadda laga cunaa, waana la baasmari in la cuni karo. Baarlamaan Kenya ka fadhiisto yidhi waa xalaal baa le, ma maqlayseen? Yaa
Kawaano gooniyaa loo sameeyey.
Warka uma miya warka Sheekh Xasan? Adigu marka qolyihii booranka war badan bay kaa rabaan, hawl badan baa kuu taalla. Almuhim aan iskaga tagnay. Wayaxrum waxaa xaaraana baqlun, baqal baa xaaraan ah. Ibn Xasm waa xalaal buuri, baqalka waa la cuni karaa, baqashu waa xalaal buuri. Zuhri buu ka soo guuriyey, jamaaca min asalaf buu ka soo guuriya. Wayaxrum waxaa xaaraana baqlun, baqal baa xaaraan ah. Idan baqashu waa xaaraan, salafkuna sidaasay u badan yihiin. Fardahun baa Ilaahay banneeyey, amaa dameeraha iyo baqashu inaysan bannaanayn. Dameerkuna nas gooniaba ku yimid, baqashuna waa la mid. Haddaad naga diidaanna waxaan leenahay waa mutawallidun min xalaalin wa xaraam. Baqashu waxay ka dhalataa dameer iyo faras laisu geeyey. Neefkii adhigee ka dhasha marka ey iyo orgi ka dhashana asna waa xaaraan. Kitaabu tahaaraad ku soo marteen iyo howlihiisi. Waxaa kaloo xaaraan ah wa ximaarun ahliyu, dameerkii caadiga la dhaqanhayay. Ahliyun waxaa lagaga ixtiraasayaa dameer farowgii, dameerkii waxshiga waad soo marteen, xadiidkii Jaabir, kii Anas, xadiidkii Caliy, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, axaadiis fara badan baa ku yimid dameeruhu inuu nabigu markuu u dambeeyey xarimay, waad garanaysaa. Waxaa kaloo xaaraana qaacido guud, wa kullu dii naabi min asibac, wax walba oo dugaag oo mici ku ugaadhsadana waa xaaraan. Nusuus badan baa ku timid, xadiidkii Cadiy, xadiidkii Abi Taclabat Alkhushani, aad bay xadiidkii Ibn Cabaas. Ayib, taasna waa masala ijmaaciya bayna asalaf, kullu dii naabi min asibac inuu xaaraan yahay bayna asalaf. Maalik xilligiisii wixii la soo gaadhay baa khilaaf bilowday, saxaabe iyo taabiciin iskumaysa khilaafin cumuumka naska in la qaato. Waxaa kaloo xaaraana wa kullu dii mikhlabin min aطayri, wax walba oo shimbira oo asagoo cididiisa ku ugaadhsada asna waa xaaraan. Culammada muslimiintu waxay baareen xikmada Ilaahay u diiday xayawaanka micida ku ugaadhsaday hilibkiisa u xarimay iyo xayawaanka cidida ku ugaadhsada loo xarimay. Waxay leeyahay dhakhtar caafimaad ahaan marka la fiiriyo oo xataa ijtimaaci ahaan la fiiriyo oo nafsi ahaan la fiiriyo, aadamuhu wuxuu cuno wuu saameeyaa. Aadamuhu wuxuu cunay uu calfado wuu ku saamayn, dabcigaada, naxariistaada, dadnimadaadu saamaynaya. Reemiyigu maadaama nolol adag ay ku koreen oo hilib geel iyo waxuun ka daba wareegaan, way ka qalbi adag yihiin reer magaalka iyo beerleyda iyo makacdada. Makacdadu meesha bukuri iyo baalale iyo xoogo bataati iyo caano yaroo garoor iyo digaag yaroo miijistaan iyo kalluun iyo reero dhibeed ma aha. Reemiyigu sidii libaaxii iyo cidoodii bay u ugaadhsadaan, marka way qallafsan yihiin, waa aragteen. Xayawaanka markii imtixaankii dhiigga caba ee wax faraqsada ee lafaha quwaaxa, Haddii la hala cuno sida xoolihii, innagaa libaxya, naxariista inaga tegi, bahallaan noqonaynaa, bahallo. Dadkana bini aadamku dad naxariis leh oo danqaday inuu noqdaa la doonaya. Marka ma bahallaan noqon karraa mise bini aadam? Sayna u bahaloobin baa Ilahay waxa inaga joojiyey, isagaa maslaxada garanay. Wuxuu sheekhu miisaalinayaa marka kullu dii makhlin min atayr oo nabigu xarimay, axaadiis badan oo mutawaatira ku timid mashhuure eh. Ka asadin waaba libaaxi. Ka asadin wuxuu ku misaalinayaa misaalka hore ahaa wa kulli dii naabin min asibaaci, uu isku cadfa hade wa mikhlabin min atayr, sad labadooda misaalkii buu taxaya. Ka asadin waa libaaxi oo kale, waa xaaraan libaax. Wa namirin shabeelki, wa di'bin yeydi, yeygaasna waa xaaraan. Wa dubbin madax kutigi, madax kuti bay dhihi jireen Soomaalidu. Weligii anu ma arag madax kuti Soomaaliya kuma arag, walaa Etoobiya walaa Kenya midna kuma arag, laakiin waa naloo sheegi jirayo marka meelaha dadka xujaajta Soomaaliyeed ay xajiyaan, ay Suudaaniya meelaha marayaan buu ku cuni jiray. Xaaji hebel madax kuti baa cuntay baa la odhan jiray. Waagaan carruurta ahayna waa nalagu cabsiin jiray, madax kutiga ka soo carar, kaasaan cagaha wax ka tegi jiray. Hadduu ma madax kutigu hadda wuu nool, bahalkan foosha xunaysa mada arag dubbiga la yidhahda ku nool Ruushka ku badan iyo meelaha barafka, marna cad marna buniga ee imtixaanka, baalka doqonka wey cagaha la raaban, maxaa la yidhahdaa? Beer bay dhahaa miya afka qalaad. Wa fiilin maroodigii baa asna xaraana awe awaka baalkaas wey, baalkaas wey. Wadubi madax kutigii baa xaaraana, leanna waa xayawaan yaftarisu binaabihi, waa dilaa walaba dad iyo dunya wuxuu arka ma daayo. Wa fiilin maroodigii baa xaaraana, maroodigu asna waa xaaraan. Xagee noogu ka keennay? Waxaan leenahay waa mima tastakhbithu alcarab walam yaridu nasun bitaxliilihi. Inaad fahanteen bay ila tahay. Laakiin cinda Maalik walxanafiya waa xalaal maroodigu, cinda almaalikiya iyo cinda alxanafiya sida raajixa waa xalaal, waa la cuni karaa bay leeyihiin. Asalkii bay la aadeen ahaa alaslu fi lacyaani xayawaaniha wa jamaadiha alxilu ila maa xaramahu daliil. Laba asal baanu kala haysanaa, nima meeshiisa waad inaad fahamta muhiim jiddan wey. Bacdu salafna waxay dhaheenba waa xayawaan mansuukh ah, mamsuukh weeye, waaba dad la rogay buu u suura egyahay, waa wax gubtay bahal maba wax la cuni kara maayo dheh. Shacbi baa dhihi jira waa xayawaanu mamsuukh, qoom la rogay buu ka soo haray si uu egyahay dheh, inaga daayi. Kenya waa laga cunaa, la socda, Kenya iyo Suudaniya waa laga cunaa. Waxaa kaloo xaaraana waa qirdin, daanyeerkii asna waa xaaraan, lianna wuxuu ahaa mima tastakhbituhu alcarab walam yarid nasun bitaxliilihi. Jamaaca min asalafna wayba caddeeyeen, axaadiis dacfi ku jirna waa ku soo aroortay. Waxaa kaloo xaaraana waa baazin, madadkii, asna de waa shimbir ku ugaarsa. Hadda wuxuu bilaabay shimbirihii ku ugaarhsan ciddadooda inuu miaaliyo. Qirdigu marka haddaad halkaa ka soo tagtana mici buu ku ugaadhsadaa, mici musiibo uu leeyahay, waa aragteen xayawaanka yararka eber buu kaga dhigaa, maqashuu ku baabi'iyaa, cawsha dhasheeduu ku cunaa, lafaha xataa wuu jebin, qoonnahaad aragteen dhaxuu kala tuuraya. Qolyaha ka niqaasho micdaa micduu ku ugaadhsadaa maa yidhi, waxaan leenahay waa mima tastakbituhu alcarab walam yarid nasun bitaxliilihi. Iyo wa shaahinin moola dhabihi, shaahiin habeen dhawood baynu soo marray, habeen dhawood baynu soo marray. Wa shaahinin moola dhabihi waa asna waa qayb madadka ka mid a ama galayrka ka mid ahoo badda iyo webiga iyo waxaas kalluunka ka ugaadhsado oo imtixaan. Wa saqrin iyo gallaydhkii, wa nasrin gorgorkii, wa cuqaabin haadgeelkii, intuba waa xaaraan wey. Kulligood waa xayawaan ku ugaadhsada micidii, cafwan, ciddidiisa. Yaa haadgeelku waa midkan dee xawlo markay dhintaan soo degay ee qoorta diiran dheerateen ee neefka gorgorka gorka hore weeye. Cuqaabku waa ka duwan yahay, babow ma aha. Cuqaabku waa ninkan qoorta diiran, qoorta dheer ee soo degay loo kala sheexeeyey imtixaanka ah. Kaa qumbulaa iyo cantallaa iyo saratoosiyaa la yidhaha, ma coomaadi ma aha, ma aha. Haadgeel iska dheh saad u fahantaan, inaa idin kala saara rabaa, laakiin waa isku, waxaan o dhan waa isku mid. Baaz iyo shaahiin iyo saqri iyo nasri iyo cuqaab kulli waa isku mid, way un kala waawen yihiina waa isku fasiilo. Sagaarada iyo cawshu iyo garanuugtu iyo goodirku iyo aaggaas waa isku layn, sooma ogidiin? Kuwana laynkaasoo kale wey.
Wa baazin mandad, wa shaahiinin mooladhabe, wa saqrin gallaydh, wa nasrin gorgor, wa cuqaabin haadgeel. Wadaaduhu saasayna dhihi jireen, ama yeela ama diidinka intaa lalahaa. Ereybimaad baanteen baan u malay. Markaad kulligood hadda aad u dirtaan meeshii aad Google garaysaanna, waa sawirro kala duwan wey kulligood. Gorgorkay u yaqaanaan hadda nasri u yaqaanaan carabtu wuxuu u eg yahay xunshada madow somaada arag xunsha kaa baba weeye, baba weeye kaasoo kawxaraha laaye, madaxa diran, madaxa guduudan, madaxa weyn.
Badan ee meeshii xoolo ku dhintaan iskugu imaada horta waa dad.
Marka midkaan adigu gorgor u taqaano, carabtu nasri bay yidhaahdaan, nasri bay u yaqaanaan. Kan cuqaabka ay u yaqaanaanna wuxuu u egyahay babowgeenni buu u egyahay. Babowgu sooma garanaysa Yaasiin? Babowgu waa nin weyn oo xataa gorka ka weyn xagga feedhaha, madaxuuna diiran yahay, intan madaxa tima kuma laha. Ha, waa wuu madax guduudan yahayba, alla uu xiir wey. Xunsho maya, xunsho way soo socotaa. Almuhim aan iskaga tana. Wakada kulligood waxaa weye waa xaaraan. Wakada waxaa la kaloo la xaaraam yeelay ibnu awa. Ibnu awa weer dawac soo ma taqaanaan? Ibnu awa weer dawac wey. Weerka laba qayboodoo weer dawac kii la odhan jiray weeye. Ayib, dawacadana wuu ka weyn yahay, yeyda dhurwaaga iyo baalka wuu ka yar yahay. Weer dawac baa la yidhahdaa ibnu awa. Ya weer calaan wey, waxaa tiraan weer dawac baan u aqaanaa. Ka libaaxa la shaqeeya waa kuma? Weer calaanka libaaxa la shaqeeya mise weer dawaca la shaqeeya? Soo isku mid ma aha. Anugu de weer dawac baan u aqaana, weer calaanka idinku wata. Waxaa kaloo asna waa xayawaan ugaadhsada, ku ugaadhsada micdiisa. Wahiratu waxshin, yaanyur duureed, mukulaal duureedna ayadna waa xaaraan. Yaanyuurta qaybna guryahay joogtaa, qaybna waa duurkay ku jirtaa. Waxaa la mid a guduudanaha baa la mid a. Baalka inuu guduudana u naqaana carab washaq bay yidhahdaan, washaq, wow iyo shin iyo qaaf, washaq baa la yidhahdaa. Fil asaxi haddaynu qabsanno sawaabka cinda shaaficiyana, yaanyuurta guri joogta iyo midda duureed ba labada waa xaaraan, liannaha waa sabc, waa uga waa muxuu ii sheeg, dugaag mici ku ugaadhsada weeye iyo cidiba imtixaan ah. Qolyaha laakiin banneeyoo kala qaada shaaficiyadu yaanyuur duureedka iyo midda guryaha joogta. Marka yaanyuurna cuntaan baa idinka soo dhow soo ma. Wayaxrum waxaa xaaraana usuushi kale. Usuushi kale u gudbo muxuu ahaa? Wixii shaaricu yidhi ha la dilo inuu xaaraan yahay. Wayaxrum waxaa xaaraana maa nudiba, wixii la iskugu yeedhay qatluhu, maa nudiba wixii la ammaanay qatlu dilidiisa, ka xayatin waaba abeesadii, wa caqrabin hingarallihii, wa quraabin abqaca, tukihii cadcadanka lahaa. Quraab abqac waa tukaha shafka cad ama qoorta cad. Tuku waa laba qayb, midna wuu wada madow yahay, midna cadiin baa ku jira. Midka cadiinka ku jira waaweyn oo xoog badanoo sida haadda u dhaqmo oo baktiga aad u cuno oo musiibo ah, kaa wey ka xaaraanta. Wa quraabin abqac liannahu ya'kul jiyafa haaliban, baktiguu cunaa. Marka jalaaluu la mid yahay, xoolihii xalaasha hadday saxarada aadamaha cunaan soo waa xaaraan lama dhihin, asna waa bakti cuno weeye, saasaa loo diiday. Halkan waxaad kala soo baxday dhurwaagu waa laba qaybood, inuu bakti cuno yahay iyo inuu mico ku ugaadhsado. See marka xalaal ku noqday? Tukaha abqaca wuxuu eeday buu dhurwaa eedahayaa. Laba mid un, inuu bakti cuno yahay iyo inuu mico ku ugaadhsado. Marka meeluu ku baxsayo dhurwaa uu ku xalaal noqdo way adag tahay inaad heshaan. Aan iskaga tago. Waxidaa'atin, faragoysti, baqalyadii, xunguruf, dafo, waxa u magacyo badan bay leedahay: dafadii, faragoys, baqalyo, maxaa kaloo la yidhahdaa? Xungurufna waa la yidhahdaa, soo ma garanaysaan? Yuusuf, maxaa u taqaana adigu? Hiiraan maxaa laga yidhahdaa? Faragoosato, faragoys baa baasha ku fiican. Sheekh Muumin, baasha carruurta faraha hilib ka qaadato maxaa la yidhahdaa? Taa ma taqaana adugu? Waa tahay. Wa fa'ratin, Iyo jiirkii dooligii asagu waa xaaraam. Kulli waa tuu nabigu sheegay haddii ummadda amray xadiidka Caaisha: khams min addawaabi kulluhunna faasiqun yuqtalna fi lxilli walxaram, alghuraabu walxada'atu. Alghuraabu riwaayada itlaaqa, riwaaya kale alghuraabu alabqac tidhi. Marka itlaaqa lagu mutlaqa yuxmalu cala almuqayad. Walfa'ratu walkalbu alcaquur. Wuxuu yidhi sheekhu marka wakullu sabcin daarin ba asna xaaraan ah, dugaag walba oo dhiba ah, dhibaa ummadda dhiba. Xaggee laga qaatay? Walkalbu alcaquur riwaayada. Riwaayo kalena wasabcu alcaadi, dugaagga weerarka ee dadka horora. Qaacida marka halkaasay ka soo baxday. Waxaa la iska reebay cunidiisa, la iska reebay dilkiisana waa la isfaray, marka waa xaaraan weeye. Wakada waxaa la mid oo xaaraan ah rakhamatun, xuunsho, xunshada madow weeye. Hadda taas rakhamadu waa xunshada madow. Xunshada waa laba qayb: midna way caddahay, midna haadgeelkay bay la egto, way yar madowdahay oo weynta. Marka middaas madow baa rakhamada la yidhaahdaa. Iyo wa buqaatatun, xunsho cad, xunshada caddayd baa buqaata la yidhahda. Way kala miskisan yihiin bay sheegaan wadaadduhu. Annagu laakiin xunshada madow iyo tacadba waa isku kaaya mid walba. Yaa maxaa la dhihi jiray? Xunsho dhugla. Hadda kulligood busho way dhug bay laayihiine. Xunsho goormaad gabataa bale? Markuu nabarku ugu dhacay. Goormaad gabataa? Markuu nabarku igu dhaco. Tukaa la yidhahdo goormaad gabataa? Ninku hadduu mar labaadba ifiiriyo waan duulaa bur anugu. Ruux hadduu mar isoo fiiriyo waan iska dulqaa, mar labaad hadduu daymada igu celiyo waan maqnahay ba anugu. Ayadu waxay tahay markuu nabarku igu dhacaan kartaa. Doqonimaa lagu sheegaa. Buqaasadu min xaytu luga xayawaan, shimbir walboo daciif ah ayaa cinda alcarab buqaasa la yidhahdaa. Ina albuqaasa biardina yastansiru. Dhulka ayagoo shimbirta daciifka yaa gorgor iska dhigto, bala iska dhigta. Marka laakiin markaad kutubu luga fiiriso iyo qawaamiista kutub alxayawaanaat aad fiiriso, albugaatha waa xunshada cad, rakhamaduna waa midda madowda, xunsho dhugle uu hadda Sheekh Cali lahaa. Maxaa loo xarimay kuwaas? Waa baktigay cunaan, saxarada waxaasay ka daba wareegaan, jiyafka alcadira waa garanaysa, hadda baddeeda geli mayne, ayada iyo carruurta isku rafaadsan marka miyi la joogo waa aragteen. Marka baasha waa baal liidato, lama cuni karo wey, waa khabiita wey, khabiita kalxadda ah. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye xillu ghuraabi zarcin, tukabeereedka inuu bannaan yahay. Tukabeereed annagu ma naqaan, tuko waa unoo tuko ama shafkaa cad ama madoobaadada, tuko wada dhib badan yahay, baktigana waa cunaa, dadkana waa dhibaa, dareerinkii meelaha la saarayna waa jafaa, hargihii meesha la dhigtana wuu dilaaciyaa, suu fiiqayna ka dhiga. Laakiin cinda alcarab tukaha laba u ahaa, tuka yar oo afka koro gudan oo beeraha cuno sidii qoolaydu un shimbiraha, sidii shimbir caadi ah, iyo midkan musiibada ay kala lahaayeen. Midkaa marka khuraabi zarciga ah waa shimbir caadi ah oon dhib badan lahayn, baktina aan cunin oo midhaha iyo badarka iska cuna, liannahu yaakulu zarca wahuwa aana mustataab cinda alcarab walam yarid nasun bitaxriimihi. Walasaxu waxaa wa taxriimu kaa quraabu zarciga, asagu wada madow yahay, wuu madow yahay kulligiiba, meel cad ma laha, inta afku laga yaaba inuu guduuto. Ayib, wuuna ka yaryahay ka kale, aad buu oga yaryahay. Wa taxriimu babaqa, babaqadii baasha loo yaqaan dadka canjiishe ee adduunka hadda ku badan, hilibkeedaa khabiis ah, waa sun, daawa ma laha la sheegaa. Almuhim, wadaadduhu waxay ku dhiseen ana alcaraba tastakhbiثu walam yarid nasun bitaxliilihi. Wa taawuus, baalka taawuuska ayd ammaanaysan cinda shaaficiya waa maxay? Alasaxu annahu xaraam. Taawuuska iyo babaqadu labaduba wax xun bay cunaan bay dheheen oon fiicinayn, marka waa khabiid. Carabna saasay u qanshiisan jirtay, nas xalilana ma hayn. Wa taxilu waxaa bannaan oo xalaal ah nacaamatun, goroyo, goroyaa bannaan. Wa kurkiyun, kurkiyu waa bahalka qarnuuqa loo yaqaan, qarnuuq baa la yidhahdaa, waa boolboolada ma aragteen qoorta dheer, baashan biyo joogta ah ee qoorta dheer ee laba eg cantallaaga ama coomaadiga ama qumbulaaga la eg, lugaha dhaadheer, taasaa la yidhaahdaa kurkiga. Wadaadahana waa qaybo ka mida digiiran bay, digiiran ma aha, digiiran ma aha, waxaa weeyaan waa baashaas anood magaceedaba garan maaye, bolomboolo ma aha, jugley ma aha, jugleyda u dhowdahay laakiin jugley ma aha. Midda biyaha wax kala baxday ee saa u taagan ee Kalluunka la baxday dhaadheer weeye, cunahana cirkaasuu leegyahay, lugaheeduna adeeba kaa luga dheerta. Waa taa middaas wey, middaa hadda Xasan uu haya wey korkiigu. Qurnuuqna waa loo yaqaanaa, way soo socotaa balamboolo, ha degdegina. Wa batun, waxaa kaloo xalaala wa batun, balambooladii, boonlabkii, iyo wa iwazun. Iwaz iyo bati waa isku mid. Balambooladaa laba qaybooda, mid badahay ku badan tahayoo ma duusho, way or iyadoo burburan bay biyaha gashaa, ma duuli karto, taasaa batiga la yidhaahdaa. Iwaskuna waa boonlabka waaweyn ee faraha isku dhegan ee dabaashada aragtayna marna duula, yaa iwaska la yidhahdaa. Iwasku waa midka boonlab iyo balamboolo waxaad tidhahdaanba, baasha dabaalatee faraha isku dhegan ee marna duusha ee qaaqaaqa ee fara badan ee biyaha jeexdaa la yidhahdaa. Amaa batigu badahay ku badan tahay, ma duuli karto, baarima ma laha. Waxaad baarima moodole, laakiin saan bay ordi, kadibna biyahay geli, ma duuli karto. Waad garateen baan u malaynaya. Midda anu magaceeda ma aqaan aan baarimaha lahayn, laakiin iwasku waad garateen. Waxaa kaloo xalaala wadajaajun, waa shimbir cadow dee min ayibaat, Ilahay baa baneeyey. Nabigaaba digaag agtiisa lagu cunay, xadiidkii Bukhaarina nabigaaba cunay buu ahaa, Abi Saciidin Alkhudri garan, Abi Musa Alashcari cafwan. Wadajaajun, digaagtuna waa xalaal. Wa xamaamun, qooley baa xalaal ah. Wahwa qoolleyduna kullu maa cabba, waa shimbir walboo biyaha qurquriya qurquriya, wahadara, xaggana sawdeeya. Shimbiruhu waa laba qaybood. Shimbir intuu ciyo hadda codka gooyo, haddana wuu soo neefto, wuu ciyaa jiiq jiiq, haddana wuu aamuso, haddana shimbirna intuu bilaabo uu daldali maanta o dhan girir girir, sida qooley sumay arag. Qooleydu markay intay soo daaqda ay harsanaysa geedaha joogto, say u addimaysay gobolka ku dhici ay u waddo. Shimbiraha noocaasa marka xamaam la yidhaahdaa. Biyaha markay cabbaysana sidii geeli bay u cabtaa, afka intay gelisay qurqurin, markay dheragtay ka istaagi. Shimbiraha kale qub qub qubqub bay ka siiyaan, iyadoo sida dhuuntay furi, sida geeli bay u cabtaa. Wahwa xamaamka qooleyda bas hamoodinayaan dhihi jiray, qur-aan bay dhigataa dhihi jirteene, waa kullu taa'irin cabba, biyaha nuuga, qurquriya, wahadara, xaggana sawdayo, codka aan kala goynin. Waxaa kaloo xalaal ah wamaa calaa shakli cusfuurin, shimbirtii yar yarda wixii labaab oo dhanna waa xalaal. Wain ikhtalafat, haba kala duwanaato, lownuhu, midabkiisu, iyo wa nawcuhu, qaabkiisu haba kala duwanaade. Kacandaliibin, ciyowgii oo kale wey. Ciyowgu haddee shimbirta yar wax yar unbuu ka weeyahay. Baalkan codka quruxsan habeenka qayliya, maalinkii lamama arkaba, geeduhu ku jira, habeenkii soo baxa. Waxaa kaloo isaguna xalaal ah wa sacwatin, waa shimbir ayadna yaroo yaryar laaglaag, waxay caan ku tahay shafkay, shafkeeda waa jaalle, inta shafkay yelow ka tahay, madaxa korona way madowdahay. Shimbirta haarayda la odhan jiray bay wax yar ka yartahay, wax yar bay ka yartahay. Waxaa kaloo isna xalaal ah wa zurzuurin, haaray dhalacad baashi dhihi jiray ee israaci jirtay fara badnayd. Laa khutaafun, khutaafku asagu xalaal ma aha. Cusfuuruljannana waa khutaafku. Hadda marka laidiin miaaliyo, sumadana guryaha shimbir galo yar baalama yar madow, shafkuu cad yahay, baarimo saa u fallaadh uu leeyahay, maqrib marka laga soo baxa asagoo faraboon yaacaa. Shimbirka magaciisa miyaa la yaqaanaa? Kibille ma rabo, kibille iyo feedmeer midna ma aha. Shimbir baarimo caadala weeye, baarimo yaroo fallaadha ayuu leeyahay, wuuna badan yahay. Maqribkii galabkii buu ka soo saraha iyo guryuhu ka soo yaaca waaweyn, boolla uu ku samaystaa. Shimbirkaasaa khudaafka la yidhaahdaa. Marka waa uun yar yareydayni unbu wax yar ka weeyahay. Dadka ma dhibo, beera ma cuno, raashiin haddaad dhigta kaaga iman mahayo, maadaama dadka uusan dhibin, cusfuuruljanna baa loo bixiyey. Khudaafku midkaa wey. Marka waxaana loo diiday dilkiisaa la iska reebay, axaadiis baa ku timid. Qolina waxay dhaheen mee waa mima tastaqbituhu alcarab walam yarid nasun bitaxliilihi. Waxaa kaloo aan la ogolayn waa namlun, quraanjaan la ogolayn oo xaaraan ah. Namliga waxaa noqona waa annaml alkabiira sulaymaani, quraanshadan waaweyn, midkan bohoodka samaysta, ma garanaysa, bohoodka samaysta iyo quriwaayaha iyo kuwaas wey kuwa aan la ogolayn. Midda iyadu dhurcasada dadka dhibta iyo iisheeg caagubta iyo kuwaas waa imtixaan, iyagu waa la laynaya. Waa naxlun, shinnida iyaduna waa xaaraan oo lama cuni karo, laanna waxaa la iska reebay dilkeedii, dilkeedii baa la iska reebay. Quraanshada dilkeeda la iska reebayna waa midda waaweyn in dadka aan dhibin weeye. Annamlu sulaymaani bay carabtu u yaqaanaan ee dadka dhibina, ama ii sheeg califuli baa u taqaanaa Soomaaliya.
Califuligaa iyo reernagaadi iyo ka samaysta baalkaas weey. Ama middan dhurcasada ama caagudda iyadu waa la dilo, waa dhib badanta. Waxaa kaloo xaaraana wadubaaba, daqsiga. Daqsi meeluu ku yimaadaba noocu doona noqdasna waa isaguna waxaa weeye xaaraan weeye. Wa xasharaatun, iyo xasharaadka yarka, cayayaanka, lianna waa mima tastakhbithu alcarab, laa khutaafan bay daba taagan yihiin intaasoo dhanba. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith bay ku jirtaa, ka khunfusaa, dameer tuutaydii ama dameer qolof waxaad tidhahdaanba, iyo waduudin dixiragii. Wakada waxaa xaarana sidoo kale maa tawallada, wixii ka dhashay, min ma'kuulin, xayawaan la cunay iyo wagayri, midaan la cunin ka dhashay, asna waa xaaraan. Intaaba lama ogolo, maxaa yeelay midna waa nas baa ku yimid dilkiisa oo layska reebay, ama waa shay mustakbata cinda alcarab, nas xalilana lama hayo. Waxyaabaha wanaagsan ee gobonnimadu ku dhisan tahay baa la cunaay, waxan waa la iskaga leexdaa wey. Laakiin aadamuhu adduunka waxan o dhan way jabsadaan, muqarmishaad bay u yaqaanaan, muqarmishaad dixirigaas iyo damartuutaydaas meelo laga jimbiro sidii daangadii loo cunaa jirta. Wallahu aclam. Intaa cashirku caawa inoo joogo.